SSC Khaatumo in doorashadii ay ku jiraan oo gobol ahaan ay ugu jiraan, degaan ahaan ay ugu jiraan, kuna soo dooranayaan, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Somaliland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo maanta waan wada ansixinnay xeerarka annagoo isku dhan. Ka daaya waxyaabaha khaldan eed miidiyaha gelinaysiin. Somaliland waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagaana u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole oo ka saaray dabarkii Soomaaliya ku xidhnaa markii ay afar cutub oo ka mid ah dastuurka ansixiyeen. Afartii cutub wuxuu dhalay saddexda xeer ee kii u dambeeyey doorashooyinkaa maanta aan ansixinnay. Waxaan leeyahay baarlamaanka 11adow, waxaad noqoteen magac iyo maskab kuwii qaaday baa tihiin. Waxaad tihiin kuway taariikhdu sheegi doontaa tihiin kuwa dalkooda u horseedaya inuu dimuqraadiyad ku doorto, qof iyo hal qof iyo cod lagu doorto, inaad idinku noqotaan musharaxiin oo aad maxaadanay wax soo doonataan, codbixiyaalna aad noqotaan, ood codka dhiibataan, idinkana laynii codeeyo. Waxaan halkaan hambalyo iyo salaan uga dirayaa guddigayaga ku-meelgaadhka ah ee labada gole oo maanta si qurux badan u soo qaabeeyey oo arrimihii haweenka oo uu ka hadlaya wasiirkayagu, aabbaha qoyska Soomaaliyeed, jenaraalka ugu sarreeya Soomaali oo ah haliyey qaran. Ani hambalyo intuu yidhi ayaa igu filan iyo sidii qiimaha iyo qaayaha lahaydoo wuxuu sheegay. Maanta waxaa halkaa guulu soo hoyatay gobolkii Banaadir oo ka maqnaa golayaasha baarlamaanka oon golo degaan lahayn in arrintiisi lagu ansixiyey. Khaatumo oo maanta timid ee SSC Khaatumo in doorashadii ay ku jiraan oo gobol ahaan ay ugu jiraan, degaan ahaan ay ugu jiraan, kuna soo dooranayaan, waa guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana iskale mahadnaqeega iyo abaalmarinteeda iyo u ducaynteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay inuu wuxuu saddex teeram ku soo baxay wax ka cusub dadkiisa u gudbiyo. Marka annagu haddaan nahay xubnihii golaha baarlamaanka ee labada aqal oo agtiinna aad arkaysin wada jooga, wasiirkii iyo sanatarkii iyo xildhibaanadii, waxaan leenahay Soomaaliyay, horeha loo socdo, dib yaan loo noqonin. Dalku wuxuu galay doorasho qof iyo codab, waa laga baxay. Ninkii waxaa la yidhi wax rabow iska dhaa, hankaagu ha dhaafa reer hebel, hankiinnu ha dhaafa reer hebel. Tartankeennu waa xisbiyo siyaasadeed oo aan galno oo aan ku tartanno, oo aniga qoyskayga gurigayga inta ka soo baxaysaay saddexda xisbi qaranan ku kala biirno. Wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Intaada ka bixin, waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobollada waqooyi ee Somaliland. Somalilandna ma tegi karaysid. Waddankuna wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Xaggee lagaa soo dooranaya?
Waxaa layga soo dooranayaa xisbigayga aan galo iyo bableyshinka Soomaaliyeed ee gobollada 18-ka gobola dega ee Soomaaliyeed baana dooranaya. Laga teg Somaliland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo maanta waan wada ansixinnay xeerarka annagoo isku dhan. Ka daaya waxyaabaha khaldan eed miidiyaha gelinaysiin. Somaliland waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagaana u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kursiga ma hayna caashiqoos ku soo baxda, laakiin waa tartan in la galo furan oo lagu yimaado, waxaana dooranaya shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.